بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، mowduuca ciwaankiisa muxaadarada sida lankugu sheegay waxaa weeye adduruus almustafaada min suurati alxujuraat. Waa ciwaanka kore, laakiin ciwaan hoosaa jira oo waa maxay? Haddaan af Soomaaliga ku tarjumno, aan u bixiyey dadka Soomaalidu xaqirto iyo xaq u soo dhicintooda. Soomaalidu dadka ay xaqirto iyo in xaqooda la soo dhiciyo, iyo xaqiraaddaa Soomaalidu iyo waxa ay dhaqanka ay ku kacayaan oo dadka mujtamacooda ka mida ay ku kacayaan, bal inaan suuraysanno foolxumadeeda iyo waqaaxadeeda iyo sharciga meeshay ka joogto, kabacdina bal aan xuluul raadino, sababto oo qalad lagu socdo oo qofkii weynaa qofkii yaraa oo ka qofkii yaraa qofkii weynaa oo ka dhaxlay, culummo iyo caamo la kala dhaxlay aan la doorinaynin, arrin sidaas ahaa jirta. Marka bal calaa dawi diraasati hadihi suura, khaasatan qowluhu tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Marka mowduucaas ayaan u banbixi doonaa in sha Allahu tacaala markii suuradda aan dow ama iftiin aan ku sallidno mawaadiicdeeda guud ahaaneed. Mowduucaasaan si gooni aan u abbaari doonaa in sha Allahu tacaala. Kolley waa dareemi doortaan mowduuc xal u baahan inuu yahay oo diini ahoo ijtimaaciya, qalad mujtamaca Soomaalidu ay ku jirto, mujtamacaad badan ay ku jiraan, laakiin mujtamacaadku Soomaalidu dhinacaas qaladka uga jirto aad iyo aad buu xoog badan yahay. Waa suurayn doonaa in sha Allahu tacaala. Marka haddii ay dhacdo muxaadaradaas inaad istixsaanaataan oo idinla fiicnaato, waa iska juhdi bashari. Aniga hadda awooddayda cilmi iyo caqliba waa iska gaaban tahay. Marka waa la faafi karaa, marka ummadda wasaa'ilul iclaamka waa la faafi karaa, wixii wax ka qabadna in sha Allahu tacaala waa laga qaban karaa. Mowduuca horta taxdiirkiisu wuxuu ka yimid tafsiir aan akhrinayay oon hoos ka soo bilaabo juska Camo, juska Tabaarak, juska Qasame Calle. Markii aan soo gaaray juska shanaad, tafsiiru suurat Alxujuraat, ayaa waxaa i joojisay aayad aad iyo aad u weyn oo macaani ballaaran ku fadhisa, wahiya qowluhu tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Horta dulucda mowduuca waa aayaddaas iyo tafsiirkeeda iyo axaadiidta ku soo aroortay, iyo bal inaan caadaadkeeda u bandhigno. Laakiin waxaan ka soo hormarinaynaa bal suuradda Inaan maaragtay daraaso caama aan ka fahmno wax yar. Horta Suurat Alxujuraat waa suuro madaniye ah, waana suurad aad iyo aad u weyn. Waa culummadana waxay yidhahdaan suuraddaani waa adabu lmu'min, mu'minka aadaabtiisa. Aadaabuhu maca man? Aadaabuhu maca rabbih aladii khalaqahu, wa maca rasuulihi aladii ursila ilayhi, wa maca mujtamacihi. Aadaabtuu Ilaahay kula dhaqmaayo, Allihii abuuray, nabigiisa loo soo diray, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatamu alambiyaa waalmursaliin, aadaabta lagula dhaqmayo, mujtamaca dhexdiisa aadaabta lagula dhaqmayo. Haddii hadda suuraddaas aan fiirno, introduction aan ka bixinno oo daraasa maaragtay sariica aan ka qaadanno, waxaan arkaynaa in haddii mujtamaca muslimkaha ay ku dhaqmi lahaayeen annahum la saciduu fi dunya waalaakhira, aakhariya adduunba inay sacaado ku noolaan lahaayeen. Mashaakil badan oo ijtimaaciya oo siyaasiya oo maanta jirana iyo dhibaatooyinna inay qarsoonaan lahaayeen oon la arki lahayn. Sidii raciil alawal dadkii aayaddan ay ku soo degto, asxaabu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam iyo salafu haadihi alumma, markii aayaddan ay ku dhaqmeen mujtamac mithaaliya ee maaragtay aad mooddo marka laga sheekeeyo wax riyo oo kaleeta ah qiimaha ay leedahay ay maanta ma arkaysaa suuraddaasi u soo saartay. Awalan, suuraddu waxay ka hadashay aadaabta qofku Ilaahay rasuulkiisa oo kula dhaqmaayo. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay rasuulkiisa waxba amar min alumuur ha kala hormarin. Bimacnaa waa maxay? Ilaahay wixii uu waxyoodo oo rasuulka u soo dhiibo daba socdo, wixii laydin farafartooma, wixii la idinka reebo kahara, ha khilaafinina, sharciga daba socdo. Adigu inaad sharciga ahwaa'daada u hoggaamisid, intaad barnaamij iska seexatid sida ahlul ahwaa'da lagu yaqaano, barnaamij intuu iska seexdo, hanti wadaag iyo dimuqraadiyaad iyo khusacbalaad iyo bidacaad iyo balaayo iyo cilmulkalaam intuu abuurto ayuu nusuusta soo qalloocinaya, hadhowna culamaa usuu'a loo raadinaya. Muluugta jaa'irka siyaasaadkooda jawrka iyo saqajaannimada ku dhisan culamaa suu u ta'wiilisay raadinayaan. Manaahijulmubtadica, ama cilmulkalaam ha ahaado ama ahlu khuraafaadka ha ahaado, aayaadka iyo axaadiidta ayay soo duubayaan, layil cunuq ay luquntooda soo duuban say u waafaqdo. Mayaa la leeyahay, adiga Qur'aanka iyo xadiidka daba soca. Marka alle waxaa kaloo ku jirta macno inaadan adiga anlaa taqtarixa shay-an cala Allaahi wa calaa rasuul, inaadan dhihin sharcigu mow saas noqdo, saas aayaddaas maa la soo dejiyo, waxaas maa la xalaaleeyo, waxaas maa la xarimo, oo adiga sharciga aada hor kacdid. Taas dee hadday taasi noqon lahayd, Ilaahay wuxuu dhahay: walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalardu man fiihin. Xaqu hadduu dadka hawadooda raaci lahaa, adduunkaa fasaadi lahaa. Walidaalika ahwaada oy dadku iyo waxay jecel yihiin qolo walba xaqu ma raaco. Xaqa Ilaahay baa maamulo subxaana wa tacaala, oo cadaalad iyo khayr iyo xikmo ku soo dejiya. Marka waxa weeye adiga inaad marka sharciga aada hor orodid ma aha. Taa markii laga soo gudbay ayaa haddana waxaa loo soo gudbay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ixtiraamka iyo tawqiirka iyo mudnaanta uu leeyahay. Waa maxay? Haddii la joogo oo la hadlaayo inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam codka aan kor loogu qaadin, codkiisa inuusan cod ka sarraynin. Limaada? Nabiga hadalkiisoo dhan waa waxyi, kulluhu diin waa, laakiin kalaamu gayrihi qad yakuunu khat'an waqad yakuunu sawaaban. Marka de sawdkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sawd kale inuu iyo cod kale oo korma lama rabo. Ilahi wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabi. Codkiinna Codka nabiga ha ka kor qaadinin. Aayaddaas markay soo degtay, saxaabadii markii nabiga lala showrayay, laga yaabo inuu mid codweyne u dhashay, inuu mid arrin muhiima u sheegayey, aad bay uga shallaayeen. Waxaa dhacday Cumar radi allaahu canhu nin muxadatha oo mulham ayuu ahaa, oo ra'yigiisaba waxyiga oo waafaqo. Dee rasuulka talooyin buu u soo jeedin jiray calayhi salaatu wasalaam, talooyinkiisana waa qaadan jiray in badan. Hadduusa qaadanna waxyigaaba soo degi jiro, waafiqi jiray, sidii qisadii asaara Beder oo kale. Haddii waarkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaana miman kaana qablakum muxadathuun, dad wax loo sheego ayaa jiray, fain kaana fii ummatii fa Cumar. Waa ninkuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa salakta fajan ilaa wasalaka ashaydaanu fajan hayra fajika ya bna Alkhadaab, oo kamaa qaala sal l. Weligaaba dariiq ma qaadin, shaydaan hadduu ka hor yimaado waa weecanaya, maba waajihi karaba Cumar. Ina Allaha daraba alxaqa calaa lisaani Cumar wa qalbih. Wamaca daalika marka aayaddaa soo degtay waa uu ka shallaayay. Wuxuu dhahay, yaa rasuulallaahi, mar dambe qofka walaalkay oon sirta hadalka tartiib dhegta uga maqashiyaan kuwa kaala hadlaya. Haabit ibnu Qays oo ansaari ahaa, kaana khatiibu rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Markii wufuudda ay timaaddo, qabaa'ilku ay faanaan, ninka muslimiinta khudbada u matala oo diinta maxaasinteeda ka sheekeeya ee ragga aftahamada ah afka wada qabta wuxuu ahaa Haabit ibnu Qays ibnu Shamaas. Walow nin qurux badan oosan ahayn oo islaantiiba ay foolxumo ku diiday, laakiin haddana nin qiimo badanoo ah. Xasaanna shaacirkiisabuu ahaa. Walidaalika Bani Tamiim markay yimaadeen oo ay faaneen oo shaacirkoodii oo xoogaa ka gebgebsiiyey, Haabit ibnu Qaysna oo risaalada iyo dulucdeeda iyo macaanideeda iyo ansaarta iyo muhaajiriinta uu ka hadlay iyo rasuulka hadiga uu la yimid, dee Xasaanna uu ku dhuftay qasiidadiisii caynulshuhuurka ahayd oo ay ku jirtay qowmun idaa xaarabuu daruu caduwahumu aw xaawaluu nafca fii ashyaacihim nafacuu sajiyatun tilka fiihim gayra muxdathatin ina alkhalaa'iqa faclam sharaha albidacu. Waa min arwaci alqasaa'id ee muhaajiriinta iyo ansaarta iyo muslimiinta iyo maxaasinta islaamka ka hadlaysa. Wuxuu yidhi saxaabada markuu ka hadlaya, wuxuu dhihi qowmun waa qolo weeye, idaa xaarabuu hadday dagaal ay galaan, daruu caduwahum, cadowgooda nabar xoog lay ku dhuftaan. Ma ahayn sida hadda maanta baruurta iska ah. Abulxasan Annadawi ayaa beri annagoo ardaaho jaamacadda Almadiina noogu yimid, aayaduu fasiraayay ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Muslimiintaa lagu yidhi haddaad diinta u gargaari weysaan adduunyada fasaadaa dhacay. Waa koox yaroo muhaajiriinoo Maka joogta. Waxaa la yidhi mustaqbalkii islaamka iyo mas-uuliya iyadaa lagu xiray. Hadda waa kuwii u qumay weeye. Laakiin maanta wuxuu yidhi mahmaahyo waxaa jira Urdu ah oo wuxuu yidhi macnaheedu waxaa weeye qaraa haddaa midi ku dhufatid, jug ku siisid oo qaraa hooseeyo, iyo qaraa hadduu midida ku soo dhacaba, mar kastaba wuxuu dhahay qarahu asagaa daxiyo ah, isagaa meesha ku baaba'aya. Qare ama midida ku tuur ama midida ku dhuf. Muslimiintu hadda waa qaraha laysku gowracayo. Hadda annaga waxaan xasuustaa lixdamaadkii markaan dhowr iyo toban jiragyaalka ahayn, sabciinaadkii markaan 20-ka soo gaarnay, siddeetamaadkii dadku waaba noolaayeen, xayaataa jirtay, ama mujtamac carabta ha ahaado ama mujtamacan Soomaalida ama caalamulislaam. Laakiin wixii asmatulkhaliij ka dambeeyey, haddee muslimiintii dhammaaba, carabtiina hadda waa ogtihiin oo qoladaad ogtaha gacanta loo geliyey, Soomaalidina hadda waata lasii maquuninayo oo meeshii ugu dambaysay ka gebi dhaclaynayo, qof dareemiyo qofka kaleba. Marka qarihii si fiican nahay waxaa weeye qarihii hadda maalin kasta qarihii waaba sii bislaanaaba. Awal waxaaba dhici karta qara nool inuu ahaaye bush uunu noqdo, waana guthaaka guthaa'i sayl uu yidhi. Nimankii markay Khadiibkii maaragtay Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas iyo Xasan ay dhegaysteen, ayagoo hadda jaahiliya iyo waxaan bixinnaa iyo qoomaannaha iyo waxaasay ku faanayeen, waxay dhaheen wallaahi dadkaan iyagii aqirtay reer Bani Tamiim dad aan la beretami karna ma ahan, khadiibkoodana khadiibkeenna waa ka baliiqsan yahay, shaacirkoodana shaacirkeenna waa ka baliiqsan yahay. Ninkaas sidaas ahaa markay aayaddaas soo degtay gurigii oo isku fadhiistay isagoo shallaynaya. Nabigu waa iftiqaaday, waa waayey, waa tebey. Wuxuu dhahay ninkii xaggou aaday? Waxaa la yidhi nin baa soo fiiriyey. Wuxuu dhahay gurigiisoo fadhiisto. Markuu la hadlan wuxuu dhahay aniga waa halaagsamay, an taxbad acmaalukum, sababtoo codkaa nabiga kor ugu qaadi jiray. Nabiga markii loo soo sheegana wuxuu dhahay ma uusan halaagsamin, waa ahlu janno, isagoo xamiid ahu noolaanaya, shahiidna waa dhimanaya, ee ugu bishaare. Dee wuxuu ku dhintay dagaalkii riddada. Markii xoogaa dadkii intay maaragtay ay baqeen xoogaa ayuu waxay bi'sa maa tucaawiduuna bihi aqraanakum, ragga inka soo hor jeeda inaad baqo iyo inaad u baqataan aad bartaan waxaasi sharaf ma ahan buu dhahay. Wakhtigii rasuulka saa ma aanan yeeli jirin. Lugihii intuu muto uu dagaalamay ayuu meeshii ku shahiiday. Nasrigiina Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta uu siiyey, jeyshkii Khaalid binulwaliid ee maanta ma arkaysa uu hogaaminayey ee Musaylamat alkadaab ka takhallusay, muslimiintana haddii dad badan laga dilo, Cumar walaalkii Zayd ibnulkhadaab uu ku jiray. Cumar aad iyo aad oo maanta ma arkaysa uga tiiraanyooday, oo nin waxuu aha islaamkiisu qadiim ahaa oo maaragtay cajiib ahaa ayuu ahaa. Marka aadaabta rasuulkay ka hadlay, haddana waxaa laga hadlay inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii uu gurigiisa ku jiro ou nasanayo inaan lagu qaylin. Rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam isagaaba dacwada u helgamay oon meel fadhiisanayno. Ilaahay uu yidhi falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi asafa. Waxaa dhici karta naftaadaba inaad halaagtid ood baabi'isid in lam yu'minuu bi hada alxadiidi asafan, adigoo iyaga la tiiraanyeenay inay dacwada soo galaan buu rabaa. Marka rasuulka calayhi salatu slam maruu cibaado ku jiray, maruu dacwo ku jiro wey, wakhtigii yaroo markaas ou nasanayo in lagu qayliyo ma aha. Marka reer Bani Tamiimaa ku qayliyo, noo soo bax haddaad naga daahdid, inna madxanaa zayn wa inna dammanaa shayn oo dheh, annaga caydeennana waa cay, ammaanteenna waa ammaan. Markaasuu nabigu daalikum ullah, Ilaahay qofkuu caayo unbaa caayan, qofkuu ammaano unbaa ammaanane, adinka caydiinnu laa tu'akhir, ammaantiinnana laa tuqadim. Markaasuu yidhi ina aladiina allah subxaana wa tacaala ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Kuwa qolalka gadaalkooda kaaga dhawaaqaya yaa Maxamed ku dhahay badankood waxba garanayaan. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum wallahu ghafuur raxiim. Hadday sabri lahaayeen ilaa aad uga soo baxdo nabiga isagaanba muhimmad ka daahayn calayhi salaatu wasalaam, taasaa u khayr badnaan lahayd. Halkaas markii ay marayso aayadda ayaa waxaa dhici karta ummadda muslimiinta dhexdooda akhbaar aan sugnayn in laga soo guuriyo oo qiyaadada loo keeno. Akhbaartaas khaasatan dad hiqaad aan ahayn, hadday aan lagu kalsoonayn oo fusaaqa ama run aan lagu jarribin, in akhbaartaa layska hubsado marka oon lagu dhaqaaqin. Haddii kale waxaa ka dhici doona mashaakil, ummad dhan baa halaagi doonta. Qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun qof faasiqa binaba'in, khabar uu idiin keenay oo muhimmalo dhiilo leh, fatabayanuu hubsada inay waxaas wax ka jiraan iyo in kale, intii tallaabo aan laga qaadin ee dad ku dhimo karo, xoolo ku baabi'i karaan, go'aan khaladaho oon laga soo laabin karin ou noqdo intuusan noqon. Maxaa jira makhaafata ama karaahata an tusiibuu inaad kula dhacdaan qowman qowm bijahaalatin idinkoo xaalkooda jahli ka ah, been la idinla sheego, fatusbixuu aad noqotaan calaa maa facaltum naadimiin, waxa maanta ma arkaysaa aad samaysaan aad ka shallaydaan.
Akhbaarta aan la yska hubsan dhibkay leedahay waa ogtihiin. Laba qofoo walaalaa ah ama saaxiibbo ah ama sharika ayaa been laysaga sheegi karaa, hadhowba isdiriri karaan, isgoy karaan. Qof iyo xaaskiisaa laysku diri karaa, inan iyo wiilkiisaa been laysaga soo sheegi karaa, laba walaala oo isa dhalatay ma laba ilmo adeerha been laysaga sheegi karaa, laba qabaa'il, laba dowlad ayaa dhibaato maanta ma arkaysaa ka dhici kara. Waad og tihiin dagaalkii dambe oo Ciraaq lagu qaaday iyo kii Afghanistaanba been cad oo qarbigu soo maamooryanay ahayd. Ciraaq hub maanta ma arkaysaa waxaa yaalla kimikal ah. Afghanistaan waxay burburisay sarihii, kabacdina waxaa la ogaaday gebigood waxaasoo dhan inay muftacal ay tahay, oo saraha intaas dheer dheer dayaarad ma burburi karto. Dayaaradihii ku dhacay Xamar, guryaha oogtooda Xamar oo bulukeetiga ka samaysan xoogaa baal yaray ka jebiyeen. Sar hadda shub hoose u dhisan tahay boqolaal dabaqa, 1000 dayaaradood iyo qumbuladuriyaan wax kama qaadi karo. Dayaaro xamuula say u burburi kartaa? Idinka caqliga maala adihin, wax macquula ma aha. Dayaaraddii Talyaaniga ku dhacday diyaarad weynay ahayd, gurigay ku dhacday ma qabo derbiyaal ee wax yar ay wax yeeshay, macquul maaha. Ciraaqna inaan hub haliso uusan oolin raggoodii saynisyahankaa sheegay, ay madaxdoodii ay ku dhaheen sida Ingiriiska oo kale, raggii madaxa beenaalayaal cad aad tihin, ummad dhan iyo xadaaraad dhanaana lagu baabi'iyey, waa been lasoo moormoormoy. Qabaa'ilkan Soomaalida hadda waxay isku dagaalamayaan, isku baabi'inayaan, waa been la maamooriyey, waa wax isticmaarku isku dirayo, waa wax maaragtay muftacalaada dad ayaga la rabo in la isdhammeeyo oo waddanka laga dhaxlo. Markaasa lay qolo hebelaa saasa kane, arrinta waa saas, kullu tacliilaad wada fayg oo wax ka jira aan la arkin aa laysku baabi'inaya. Waa shax loo degay, kanaan degay, kanaan degahayaa, kanana ilaama gaalada shaxay u degtay, waa wax wax ka jira lama arko. Waa akhbaar wada kulluhu kadib. Iclaamka hadda adduunyada ka socdana kulluhu mabniyun cala alkadib, wax runahoo ka jira lama arko. Xataa dagaalkii labaad, dagaalkii koobaad, waxyaalaha markay azamaadka ay ka sheekaynayaan kullu waxa weeye xaqaa'iqda iyo runta ma ay sheegayaan. Ilaahay marka wuxuu ugu tarbinayna muslimaanta wax lay muslimiinta tathabutu alakhbaar. Aayaddaas xataa mustalax alxadiida asagaa laga qaatay. Waa kuwa culummadu yidhaahda qofka haddii uu faasiq yahay xadiidkiisa lama qaato, bal dacfiga midka ugu liita waaye makabma xadiidkiisa, oo xadiidkiisa waxa weeye waa xadiidka matruuk la yidhaahdo, faasiq haddii uu qof uu yahay xadiidkiisa maanta ma arkayso, asaga maba qaato mana kabmaba. Majhuul haddii uu yahana ilaa laga hubsado cadaaladiisa lama qaato. Aayaddaasaa laga qaatay. Beri anoo khudbaynaya aan suuradda daraaso ku samaynaya masaajid qolo badanoo caraba ay u joogto, Ibnu Kathiirana tafsiirkiisa ku sheegaya, maasan caddeeyey aayaddan in mustalax alxadiidka ay asaas u tahay. Ninkii waaba yaabay mustalaxa, qofkii arka wuxuu u malaynaya wax culummadu ay soo qorqortay. Maya, mustalaxa Qur'aanka iyo xadiidka asaas oo aayaddaas iyo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kadaba calaya falyatabawa' maqcadahu min annaar." Qofkii aniga igu been abuurta booskiisa naarta ha ka diyaarsado. Iyo qofkii yidhi xadiidkii oo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man xadatha canii xadiidan yuraa annahu kadib." Qofkii xadiid iga sheega isagoo soo abuuranin, ogna xadiidkaas ama u malaynay inuu been uu yahay, fa huwa axadu alkaadibiin, beenayaal. Marka rasuulka calayhi salatu salaam xadiidkiisa in beenta laga ilaaliyo, ilaa xadiidka nabiga waa sharci. Marka mustalaxulxadiidka aayaadka iyo axaadiidta ayaa laga qaatay. Taa markii nala baray ayaa Ilaahay wuxuuna barayaa subxaanahu wa tacaala mujtamaca muslimka. Dee malaa'ig maaha dadka muslimiinta, waa bini aadam, naf iyo shaydaanaa la xiriirta. Qalad baa dhici kara, laba qabaa'il baa loo kala sheeko xumayn karaa, laba dowladoodaa loo kala sheeko xumayn karaa, way isku dhici karaan. Mu'miniinta markaa maxaa la quman? Qabaa'il kale maxaa la quman? Ma inay qoloba qolo ay soo taageerto, dabka maanta ma arkaysaa la sii horiyo sida hadda jirto, mase waa in mushkiladaa la xalliyo? Ilaaha xalka noo sheega subxaana wa tacaala. Haddii qabaa'ilka Soomaalida ay xalkaas ay qaadan lahayd Ama berigii asmatulkhaliij ay xalkaa qaadan lahaayeen. Culummo badanaa soo jeedisay asmatulkhaliij markay dhacday ee gaaladii ay soo dhaaranayeen ee annagaa xorayneen, xorayna uma socona, mandiqada inay degaanoo waxay rabeen khayraadka o dhan ay gurubsadaan. Culimmadu waxay soo jeedeen aayaddan ha lagu dhaqmo, duwalka muslimka oo dhan ciidankooda ha kulmiyeen, ha la yidhaahdo Sadaam Xuseen isaga bax Kuweyt, haddaa ka bixi weysid annagoo muslimiin oo dhana kula dagaalamay. Markaas qasabuu ku noqon lahaa in la kala baxo, laakiin dagaaladiyaa sabsabatay oo soo dhex gashay, qolo ka faa'iidaysatay lama arko. Qolo walba waxa weeye muslimiinta oo dhan mandiqadii iyo kuwii ka fogaa kullu dhulkaa la galay, dhaqaal ahaan dhulka loo galay, siyaas ahaan dhulka loo galay, gaaladiina dee waaba ku taxakumtay carrigii iyo muslimiintii dhammeed. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba qolo oo mu'miniinta ka mid hadday istagalaan, fa aslixuu baynahuma. Sheikh culimmadoo fasiraya Soomaalida wuxuu yidhi lama dhihin wain daa'ifataani wain qabiilataani lama dhihin. Limaada? Iimaanka asalkaa loo celiyey. Sababtoo marka la yidhahdo war qofka laba mu'miniinahoo daa'ifa isdagaalantay, iimaanku muxuu keenayaa? In dhiigga muslimka la ixtiraamo oo maaragtay dhiigga muslimka aan lagu degdegin. Laakiin qabiil haddii la yidhahdo, qabiil walba hadduusan markaa libta ku fadhin, annagoon maaragtay libta ku fadhin la keliya nabad ma qaadanayno, waa inaan xoogaa ka soo aarsanno, wahaakadaa dawaaleyka tastamir. Laakiin waxaa loo celiyey iimaanka, ilaa iimaanku waa xakamo. Waa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu baynahuma, muslimiinta kale mowqifkooda islaaxiya, kala joogsada dhah. Hadday garta ay yeelaan oy kala joogsadaan oo loo xaq sooro, okay. Fa in baqad ixdaahumaa cala alukhri, midaaba gaashaan ku dhufata waxay tihi may, ma garat. Ilaahay wuxuu yidhi: faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Midda gardarrada wadda muslimiintoo dhan saf ka noqda ilaa ay cadaalado ay u soo khaduucdo. Ilaah baan idinku dhaariyey, haddii aayaddaas lagu dhaqmi lahaa ama duwalka Soomaali, duwalka muslimiinta ama qabaa'ilka Soomaalida, dhibka taagan iyo foolxumada ma taagnaan lahaa? Maya, mar bay xallismi lahaayeen. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay horta marka hore mushkiladu intaysan imaanin waxa mushkilada kicinaya horta in la hubsado, markii la arkana la daaweeyo. Haddii lacalla ay taladu ay fara ka baxdana, xalkeedu Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala. Intaa markii la sheegay ayaa Soomaalidu waa kuwa yidhahda balaayo dhiga la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha. Macnaha waa maxay? Belada markay soo jeedo ama intaysan bilaaban ayaa irdaheeda la owdaa. Hadday markaa soo fakato, waxaa weeye waxba lagama qaban karo fitanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay wax alla waxa balaayo ay ka imaan karto oo mujtamaca muslimiinta xiriir xumada iyo dhibaatada maanta ma arkaysaa keeni karta ayuu noo sheegay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahay wuxuu leey mu'miniintow qolo qolayuu ku jeesjeesay. Waxaa dhici karta qofka jeesjeesaya in laga khayr badan yaho, kan la xaqira uu khayr badan yahay. Sheekh Naasir Sacdi wuxuu dhaha ayadda markuu fasiraayey waaba sidaba limaada qofka qof walaalkiisa xaqiraya laa yakuun ilaa radii daliila nafsi oo laga khayr badan yahay, wa ilaa qofka mu'minkaa wuxuu isu arkaa dadka dhanba inuu isu liito. Qof dad xaqira maahan, isaguna islama weyn. Walaa nisaa'un min nisaa'in, gabdhana gabdho kale iyo xaqiran casaa an yakuuna khayran minhum, kuwa ay xaqiraan inay ka khayr badan yihiin. Maxaa gabdhaha gooni loo sheegay? Mufasiriintu waxay dhahan laba macnaa meesha ku jira. Waa midoo qowm haddii la yidhaahdo luuqada carabiga raggay badanaa ku dhacdaa. Waa kii shaacirka yidhi: wamaa adrii walastu ikhaalu adrii aqowmun aalu xisnin am nisaa'u. Nimankaasi ma ragaa mas waa dumarow dheh.
Aqowmun ahlu xisnin am nisaa'u. Qaarna waxay yidhaahdaan badanaa waxa nasabka iyo maanta ma arkaysaa markaskooda ijtimaaciga isugu faano wax ku xaqira gabdhaha u badan. Marka si gooniyaha loo sheego waxaa la yidhi walaa nisaa'un min nisaa'in, gabdhana iyose gabdhaha kala xaqirin, casaa an yakunna khayran minhunna, inay ka khayr badan yahan dhihi karto. Walaa tanaabasuu bilalqaab, naanaysaha la dhibsanayana ha isugu yeerinna. Ninkii saxaabiga wuxuu dhahay nabigu markuu yimid calayhi salaam Madiina ayuu nin walbaba dhowr magacow lahaa naanaysyo. Waad ogtay dadka caamada waxaa naanays iyo magac xun iyo waxaan jinnijaan wax isuguma yeeraa. Markaasaa markii loogu yeero waxda yaa rasuulallah kaasuu ka xanaaqa. Aayaddaa soo degtay magacuu ka xanaaqayba joojiye. Ilaa qofka midda kale waa tafaa'ul liita. Qofkii haddii balaayo iyo shaydaan iyo waxun uun loogu yeero, dee wixii inuu noqdaa dhici karta, balaayadiiba inuu noqdaa dhici karta. Marka waxaa la yidhi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Markaad iimaanka la timaadeen inaad faasiqnimo ku sifowdaan oo magac faasiqnimo aad qaadataan oo dadkii alqaabtii iyo koofaarihii iyo naanisyaalkii iyo wixii alqaabtii aad ugu yeertaan, taasi wax aad iyo aad u xun weeye, ka joogsadaa la yidhi. Limaada? Balaayo waxay ka timaadaa iyo mujtamaca qolaa iskibrinaysa, sharafu nasabay isbidaayaan, badi xoolay isbidaayaan, qolada kale ay xaqiraayaan. Ninkan markuu kibir iyo xaqiraada la yimaado, kii la xaqirayo cuqdo iyo nacay baa gelaya. Marka waxaa weeye shutigaa laysu qabanaya. Ninkaana wuxuu rabaa kan inuu dullaysto, cagta hoosteeda uu geliyo, kanna wuxuu leeyahay goormaa qabladiisa ka fuqaysaa ood ka aarsanaysaa oo meesha uu ku geeyey ayaad geynaysaa. Waa dhuxul dab ah oo shidan oon damayno. Sharciga marka waa uu joojiyey. Ilaa fitnadu meeshay ka timaaddo iyo cuqadkaba waa halkaas wey. Qofkii Soomaalida yaqaana iyo qabaa'ilkeeda iyo waxa balaayadu ay ka dhacdo iyo qaar isla qab weyn iyo qaab la xaqirayo, cuqdada la kala qabo, kullu haada manbacuha hunaaka waa. Ilaa qofku markuu qof kala xaqiro, kii xaqirayana waa liida, waxba uma oggola. See diin ku yeelatay, see dunyo ku yeelatay, see sharaf ku yeelatay, uma oggola. Kana wuxuu ogayaa kaasi inuusan wax u oggolayn, shutiga uu qabanaya. Wax alla wuxuu heli karo oo col ah, makri inuu u dego, soo isaga dhici lahaa, meeshuu isaga geey inuu geylaa, wixii laga fikeraya. Mujtamac marka waxay noqonaya ilka yaxaasoo isgaaday. Sharcigu marka mushkiladaasuu daaweynaya. Weliba waa la sii waday oo waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni ismu walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda an yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabun raxiim. Mushkilada kale mujtamac xaggee uga timaadaa? Malaxumo. Inaad qof walba ka kale oo balaayo ka fasho tira waa cadow, hagarow ii degaa, jarow ii degaya. Waxaa dhici karta maladaasi inaan waxba ka jirinba. Ilaan hadda waxaa naloo sheegay hadallada la wada sheegaa, maa kullu maa qiila sidqun, wax alla wixii la sheego run ma noqdaan. Fa kayfa wax aanba la sheeginoo adigaa iska tawahumtay? Aqwaasha la soo guurinayo iyo akhbaarta kuu imaanaysa akharuhaa kadib. Wax aanba laguu soo guurin haddaa iska malayso waa meeqo kadib. Markaasuu inna bacda danni itm. Waxay dhahaan culummadu inna bacda danni itm maxaa loo leeyahay? Dee danni waxaa jira xaqa ee qofka mujtahidka oo diinta yaqaana hadduu ijtihaado oo ijtihaadkiisa mas'alada oo si u maleeyo, maaha qof walba inuu ijtihaadayo, dee dannigaas wuu ku camal falaya. Qibladii haddii ay kaa wareerto intaad fiirfiiriso dhinacay kula noqoto waa ku camal falaysaa, soo maaha? Dee haddii laba qof ay soo dacweeyaan oo dhaho qofkaana xaq ii qabo, laba markhaati oo caadila oo keeno, daahirka waa u xukumaysaa, waana danni. Waxaa dhici karta labadan inay shahaadatu zuur ay furayaan. Marka danni waxaa jira oo sharciga oo macmuula iyo mid aan sharci ahayn. Midka aan sharci ahayn waxaa weeye qof aadan waxba ku ogeyn Inaad balaayo aad u malayso waa bele meeshay ka timaado. Irdaha in la daariyo, qofkii dudun ama meel goda dega, meel walboo halaq ka soo bixi kara waa iska daariya. Sharciga meel walboo shaydaan iyo naf iyo mushkila ay ka timaado ayuu daarinaya. Haddana wuxuu dhahay: walaa tajasasuu, ha isjaasuusinina. Tajasusku waxaa waye qofka inaad cawradiisa aad raacraacdid si aad ceebtiisa ogaatid, ama nin madaxa u geey oo ku dacweey oo dhibaato u geey, ama ceebtiisa faafiyo, sumcadiisa dil. Lama oggola tajasuska. Allaahumma dee dadka dowladda ah ee cadowga iyo afaarihiisa iyo balaayadaas ummadda uga digaya, ayagu hadda wixii khatar ah way raacraaci karaan, laakiin waxyaalaha aan lagu dirsan ama aan mujtamaca khatar ku hayn oo qofka isaga khaasiyaadkiisa in la tajasuso lama oggolo. Waxaa batay beryahan ceebaha in la raacraaco, dad maaragtay qaar culummo sheeganaya, qof cajaladiisa la dhegaysanaya, qaladkaana ku hadlay, qaladkaana ka hadlay, alakhdaa fii shariidi fulaan, fii kutubi fulaan, waxa maanta la daldalaya. Adig yaa kuu darsaday tatabuc cawraati almuslimiin? Xadiida wuxuu ahaa: yaa macshara man aamana bilisanih walam yu'min biqalbih laa tatabacu cawraat annaas. Dadka afka ka rumeeyey laakiin iimaanka una qalbigooda ku sugnaayo, ceebaha dadka ha raacraacinina. Fa ina man tatabaca cawraat almuslimiin tatabaca allaahu cawraati, ilaaha ceebtiisa raacay. Waman tatabaca allaahu cawraati yufadixu walow fii beyti, gurigiisaa lagu fadeexayna. Waxaan ka akhriyey Ibnu Rajab Alxambali raximahullah arbaciinka markuu aafaadka lisaanka uu ka sheekaynayay xadiidkii Mucaad bni Jabal, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, markii uu ka sheekaynayo wuxuu yidhi waxaa jirtou dhahay culummada la arkay ama dadka dad badan oo ceebo badan lahaa, qaladaad badan lahaa, laakiin afkoodaa ummadda Ilaahay ay ka nabadgeli jirtay. Fasatarahum ullah, Ilaahay waa asturay ayagoo dadku fikrad fiican ka qabaan ay ku dhinteen. Dadna cibaado iyo khayray ku dadaali jireen, laakiin tasalladuu cala annaas, markaasuu Ilaahay fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Ee Suud iyo xataa amhilow sheegaa dad culamo ahaa oo dadka mutasallidiin ku ahaa, dhibaatada maanta ma arkaysaa ka soo gaartay ayuu ka sheekeeyaan culummadu. Marka inaan dadka la jasusin. Midda kale da ummaddu ay ku ebtalaysan tahay waxaa waaye ceeba sheegsheegga, xanta, qofka ceebtiisa dadka lagu dhex faafiyo. Walaa yaktab bacdukum bacd, ha isxamanina. Hadda xanta waxay noqotay xadiisulmajaalisay noqotay. Laa yakhluu majlis, laba hadday yihiin, saddex hadday yihiin, maaragtay. Allaahuma yaa ugu xan badan dadka wadaadada sheeganaya, khaasatan dadka almuntasibiin ila asaxwa ee guruubbada iyo xarakaadka iyo axsaabta kale ku dura. Mid walba midka kale saaca iyo maanta ma arkaysaa kaylkaa la isu beegaya. Nin culummo, nin caama laga xishoon maayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka muslimiinta acraabtooda waa xarimay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada. Dad dhiiggiinna iyo cirdigiinna, sharaftiinna iyo xoolihiinna xaaraan bay idinka yihiin, sida maalinta maaragtay Carafo ama yowmu naxri ay xaaraam u tahay beledka Maka oo muxaram uu u yahay, shahru Dilxija ay muxaram ay u tahay. Weliba Ilaahay mithaal shaniica ayuu ku matalay qofka xamanaya. Waxaa lagu matalay walaalkii asaga la dhashay oo dhintay, nin hilibkiisa bashaq bashaq siisanayo weliba ku faraxsan. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meyt. Ibnulqayim wuxuu dhahay see tashbiihu xaguu ka imaanaya? Qofku markuu kaa maqan yaha waa meysaa, isma difaaci karo. Xanta aad xamanaysidna waa adoo hilibkiisa cunayo. Jacaylka aad ku jeceshaana waa adoo dee hilib dhayloo si fiican loo soo salay ku macaansanayo.
Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi fakarihtumuuh wattaquu llaha ina Allaha tawaabun raxiim. Ilaahina idinku dhaarshee, hadda aniga intaan ka soo qaato waaba iska yar, fahamkayga iska gaaban. Dad culumaahu ama iga caqli badan ama iga fahm badan hadday suuraddaasay khulaasayn lahaayeen waad yaabi lahayd. Laakiin khaasatan dadka dhaqanka Soomaalida yaqaano oo waaye aragga ah, waxa jira ama caalamka muslimiinta dhexdooda ka jira ama caalamulcarabi ama caalamkeena Soomaalida ka jira ama caalamulislaami waa isku wada mid eh. Jaawiil garabay gurigeennana waa joogtay, waxa gurigeenna yaallaa meel walba yaallee. Waxaa weeye wuu fahmayaa islaamka tacaaliimtiisa, khaasatan suuraddan say u sarrayso oo haddii lagu dhaqmi laha inay fiicnaan lahayd. Markii halkaas la marayo ayaa qaacido caama la dejiyey, waa aayaddan: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Dadkii dhammaayaa loo wada yeeray. Markii aadaabta laga soo sheekeeyey, duruqul khayr la sheegay, duruqu shar la iska owday, ayaa la yidhi maqla, meeshan waxa isugu faantaan iyo waxaad ku kala sarraysaan ma jiro. Dadoow bini aadanow, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa, aabbo rag ah iyo dhadig hooyo ah, waa Xaawiye Aadam ayaa laydinka abuuray. Ama qof walbaba aabbo iyo hooyaa laga abuuray, ilaa Ciise oon isaga aan aabbo aan lahayn, laakiin qaacidada caamkaa laga hadlaya. Waa sii badateenoo wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban, shucuub fara badan, sida Carab, Soomaal, Furus, Turk iyo wa qabaa'ila, qabaa'il ka farcoonta. Hay, maxaa la isugu yeelay? Litacaarafuu, inaad isgarataan oo isbarataan. Tacaaruf keliya maahan. Soomaalida waxay u malaysaa qabiil hebel waaye ninkaas in la yidhaahdo. Sheikh Soomaaliya aad tafsiirka u yaqaana ayaa miithaaloo bixiyey. Meel adigoo qariib ku ah nin saaxiibahaad baratay, mucaamalaa idin dhex bartay, ammaanaa idin dhex martay, haddana wakhtigu wuxuu ku dhow yahay inaad kala guurtaan. Qofkaa magaciisa haddaad barato, qabiilkiisa haddii aad barato, ninkaas waxaa laga yaaba amaal inuu kuu galay, wax inuu kuu ammaanaystay, deyn inuu kaa qabo, ood kala tagtaan. Wallahi nin saasoo kale magaciisa hebel ama hebel hebel lagma garanayso. Laakiin ninkii qabaa'ilkiisa haddii aad baratid iyo magaciisa haddii aad baratid, hadhowaad raadi kartaa. Aniga nin baa isoo maray beri aan aad isu jeclaana saaxiib aha. Ololihii annakoo mandiqadaas Nugaanna la geeyey, tuulo kala bayr joogna, nin meelahan Sacuudiga u soo socday ayaan meesha isku baranay. Dhallinyaradan xoogaa diinta u akhrin jirna oo tafsiirkaan akhrin jirna. Ninkii salaadii baan baray, mararka duurka intaan isla baxno maanta dhan wax u dhigi jiray. Ninkii saaxiibaa noqonay, meesha waa ka soo kala tagnay. Ninkii magaciisii ma aana qoran. Ninkaas suuraddiisii iyo maxbadii iyo walaalnimadina dhex martay xataa alaan waa igu taaganta. Waxaan dhahaa ninkii yaa arka, laakiin meelan u raaca ma aqaan, soo maa? Marka sheikhaas wuxuu leeyahay qofka haddii aad baratid hadhow meelaad u raacaad garan karta. Dayn haddaad ka qabtay, ammaanaad hadday wax idin dhex mareen, sadaqaa idinka dhexeeyo, war ninkii hebel ahaayoo ree hebel hebele laftaas ka ahaa yaa yaqaan? Nin uu yaqaano unbaad helaysa. Faa'iidadeeda waa aragteen markii Soomaalida burburku dhacay oon telefoon uusan jirin, xawaalada maxaa ciwaan ahaa? Dee raqamkan hadda ku soo tuur, waa tadawuraad la gaaray. Hebel oo reer hebel ah oo laftaas ka oo laftaas ka ah, xawaalada saasaa lacagta lagu soo diri jiray. Waa cinwaan, ceeb ma ahan qabiilka.
Carabta waa aragteen, halkaasay ku soo dhegsadaan fulaan fulaan alxarbi alcutaybi alkida alkida, ceeb ma ah. Laakiin annaga intaanu ka xishoonnay, qofka markuu socday yow yaha la leeyahay, yow yaha markaad leedahay yaa taha maa dhahda walaalo aan isbarane, wax mushaakiloo ku jira lama arko. Marka waa tacaarufku macnahaasoo kale waa, laakiin maya, tafaadul iyo ma ahano. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxaa idinkugu karaamo badan Ilaahay agtiisa qofka isugu taqwo badan. Ina Allaha caliimun khabiir. Horta marbadulfarasku waa huna, aayadda muxaadarada ku saabsan tahay waa huna. Dadkii soo afuraaya laga yaaba inay marka ay ka soo gaareen intoo hore ararta mawduuca ayay ahayd. Haddee markii aad suuradda jawigeeda aad fahamtid ayaad fahmi kartaa aayaddan cumqiga ay leedahay iyo macaanida ay keeni karto. Ee runtii markii aayaadkan aan tafsiirkeeda aan soo gaaray aad bay ii joojisay marka. Waxaana ku talagalay marka inaan baxhi aan ka qoro. Weliba markii caadaadka Soomaalida aan u bandhigay aayaadkan iyo sida xaqiraadda iyo dhibaatada iyo isla weynida iyo maaragtay qolo cirka isla joogtay dad la xaqirayo, aad iyo aayadii ii maaragtay ii joojisay. Nuqaadka soo socda ayaana marka ka diyaariyey oon idiin soo bandhigi doono. Waana talo, hadday wax quman ay yihiinna idinkaa dhihi doona khayr Allah kusi, waa wax fiicana ha la faafiyo. Hadday wax qaldan ay yihiinna waa dhihi kartaan waxaana waa qaldan yihiin, qaabkaad wax u soo diyaarisay ama saad wax u fahamtay waa qaldan tahay, waa lay dhihi karaa. Laakiin bal horta fikraddayda iyo sida aniga aan wax u fahmay oo waaqiceenna aan ugu dabaqay aayadda bal aan markaa aan idiin soo bandhigo. Nuqaadaan u qaybiyey. Awalan waxaan idhi arrintu horta ma ahan iyo wax micnaa ay keenayso lama arko. Annaga Qur-aanka inaan xuruuftiisa aan baranno, markaan tafsiirinayna aan maaragtay luqadeenna Soomaaliga aan ku tarjumno oon intaas ku gaabsanno, taasi ma ahan. Qur-aankana saa looma soo dejin. Laakiin waxaana laka rabaa Qur'aanka inaan dabaqno tadbiiqan shaamilan, tadbiiq oo maaragtay guud oo kulminaya fii mayaadiini xayaatina alakhlaaqiya waalijtimaaciya, ma garatay, nolosheenna akhlaaqiga iyo bulshada iyo siyaasiga intaba kulminaya. Haddaan aragno marka caadadeenna wax Qur-aanka iyo sunnada iyo sharciga khilaafsan, siday saxaabaduba ay caadada xun uga tegi jireen oo sharciga u qaadan jireen, waa inaan caadadaa xun aan ka tagno. Wa axlalnaa maxallahaa sharca Allah, booskeedii marka aan sharciga dhigno, sida raciil alawal oo min asaxaaba iyo taabiciintii ay sameeyeen. Aayadtan markii aan ku tadabburay oo caadaadka Soomaalida aan dhinac badan ka fiiriyey, waxa ka buuxa oo dulmi bulsho ah ama akhlaaqi ah ayaa marka kelimaadkaas soo qoray. Lacallahaa tanfacu, inay anfacdaa dhici karta, wa taqracu aadaana man yatadakkaru aw yakhsha, ay dhegta ka garaacdo qof waansamayo ma Ilaahay ka cabsanayo ay wax ku noqdo. Allana wuxuu leeyahy wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waani waanada mu'miniintay anfacdaa. Nuqdada labaad, haadihi alaayatu tubayinu bayaanan waadixan, waxay noo caddaynaysaa caddayn cad, anna annaasa kulluhum min Aadam, dadka Aadam in laga abuuray iyo waxawaa, wa annahum mutasaawuuna min naaxiyati nasab, xagga nasabka iyo dhalashada way ku sanan yihiin. Wa innamaa yatafadaluuna biacmaalihim, camalkooda ayay ku kala fadli badan yihiin, wamaa ladayhim min altaqwa, iyo waxa ay taqwo ay haystaan iyo akhlaaqda wanaagsan. Saa darteed qof carabihi bimujaradi kownuhu carabi uu yahay cajami kama fadli badna, ee qof gaduudana qof madow kama fadli badna ilaa bitaqwa. Saa darteed xadiidkii Muslim nabigu waxau dhaha calayhi salaatu wasalaam: man bata'a bihi camaluhu lam yusric nasabuhu. Qofkii camalkiisa uu dib u dhigo, nasabkiisa hore u kicin maayo. Mihaal waxaa kugu filan Abulahabin cami nabiy sal allahu calayh wasalam, isagoo adeerkiisa ayuu akfaru khalqillaahi uu noqday.
Bal waa ninka gaalka ah ee gaaladii nabigeenna calayhi salaatu la caasirtay calayhi salaatu wasalaam ee magaciisa cad Qur-aanka lagu sheegay, inta kale oo saaftoodaa la sheegay, tabat yadaa abii lahabin watab. Baynamaa islaamnimadii Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Alxabashi iyo Suhayb Aruumi ay soo dhoweysay. Nasab marka aan diin lahayn waxba ma tarayo. Nuqdada saddexaad, haddaan caadaadkeeda aan u noqonno, waxaan arkaynaa aayaadkaas iyo tacaaliimta aayaddaa iyo axaadiidta lamida in aad iyo aad looga fog yahay. Oo nabigu waxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka yaa ugu fiican oo ugu sharaf badan, ayuu yidhi akramuhum atqaahum. Maxas kuma weydiinaynaa la yidhi. Nasab hadday tahay Yuusufu ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillah ibnu khaliilillaah, dee ninka abtiris fiican lama arko. Waxay dhaheen maya, taa ku weydiin mayno. Qaala fa can macaadin alcarabi tas'aluun, Carabta usuusheeda maa i weydiinaysaan? Haahay dhaheen. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam idaa faquhu. Dadkii jaahiliyada ugu khiyaarsanaa, ugu akhlaaq badnaa, ugu daris ilaalin badnaa, ugu deeqsisanaa, xumida iska ilaalin jiray, xusho darrada, hadday islaamnimadu ay soo galaan ay fahmaan iyagaa ugu maanta ma arkaysaa fiican. Ayaga waxay ran yidhahdeen reer banu fulaan, reer banu Cabdimanaaf, reer banu Makhzuum, midna ma dhihin nabiga calayhi salaatu salaam. Mithaal haddii aan qaadanno, Abubakar radia allaahu canhu min khiyaar ahlijaahiliya ayuu ahaa intaan islaamku imaanin, nin deeqsi ah oo nasaab ah oo sharaf badan ee dadka waxtara ayuu ahaa. Hadda markuu diintii oo fahmo sadiiqu haadihi alumma, saxaabada dhan hadda wuxuu ka horeeyaa, ka horeeyaa, ka horreeya. Cumar oo kale wuxuu ahaa jaahiliyadii nin geesi oo sharaf ku leh ee Quraysh hadday rabto inay ama dowlad la dhaqanto ama qabiil, ninkooda safiirka negotiationka iyo munaaqashada waxna u soo gooya, waxna ka qaado, waxna u qaado Cumar oo ahaa. Haddee markuu islaamkii fahman hadda waa kara Cumarulfaaruuq ahaa. Saasuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka caadaadkeennu aayaadka ee axaadiisii waa khilaafsan tahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam kullukum banu aadam wa aadamu khuliqa min turaab. Gebigiin ree Aadam ayaa tin, ilmo Aadam, Aadanna carraa laga abuuray. Walayantahiyanna aqwaamun, dad ha ka joogsadeen, yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabbayaalkooda inay ku faanayaan, ow layakuununna waxay noqonayaan ahwala cala Allaahi min aljuclaan, baalkan doorshaanka ama dadna xaarwalwaal u yaqaano ay ka liidanayaan. Rawaahu Dabaraani wa xasanahu Alalbaani. Caadaadkan qabaa'ilka iyo kibirkibiirka waa ogolnahay. Beytulqasiidka waxaa waaye nuqdada afaraad. Wa aswa'u tilka alcaadaati, waxaa ugu xun alatii tacaadahu soomaaliyuuna maa nulaaxidu fiihi min taxqiiri kaiirin min alqabaa'il asoomaaliya dulman wa cudwaan. Wax aan arkaynon u jeedno oonaan iska moogayn oo mandiqo aysan oolin arkinoo qabaa'il badan oo Soomaaliya in la xaqiro ee nasab dhiman la yidhaahdo, midgaan ha la yidhaahdo, wax jira waaye. Afka haddii laga xishoodo waxba tari maan, inaan xallinaan rabnaa. Tumaal ha la yidhaahdo, yaxar ha la yidhaahdo, jaaji ha la yidhaahdo, xabasha ha la yidhaahdo, jareer, adiga Ciise dheri, qolo walbaba magacay u taqaano, dadkaa la xaqiro madluumiinta. Waa caadada ugu xun waa. Mandiqo kastana waa ay joogaan dadkaasi. Dad ka waxay uga duwan yihiin kama foolxumo badan, waa in badan waa ka qurxoon yihiin, kama caqli yara, badad in badan waa cuqalo adkiya ah. Namaadijaan soo qaadan doonaa dadkaas dakahooda iyo waxyaalahooda. Haddana dadkaa in la xaqirayo oo magacyaal xunxun loo bixinayo, waa midgaan, waa tumaal, waa kaas. Weliba waa dadkii sancooyinka iyo horumarka yaqaano, warshadaynta iyo ummadda tadawurka u keenayo. Meeshii la abaal mari lahaa waaba la caayeyba. Marka in la caayo, in la xumeeyo laga xishoon maayo. Waxaa u daran waa la weel duway, gabar laga guursan maayo, loo guurin maayo. Qof walbaa waa xaqiraya, qofkii dulmiya laga dhicin maayo, dulmigoodu waa iska mubaax, waa caado la iska dhaxlay. Cunugii yara aabbihiisoo ka dhaxlay, waa ku weynaaday, kii kale waa ku socday.
Culummadii fiqhigay akhrinayaan waa og yihiin sidiiay ku socdeen. Xataa wadaadadii saxwada waxba kama beddelin, ama mujtamacii intay ula soo dhex noqdeen waxaan diintii ma qabto, aawe diinaan hirgelinaynaa iyo alxaakimiyadii iyo aawe alaabtii. Xaakimiyadu ma meel keliyaha dadkan la xaqiraayo haddaan sharciga lagu xakuminoo dulmiga laga dayna, xaakimiyada xaggay joogtaa? Qola hirgelisay lama arko, xataa saxwaadkii ma aysan hirgelin. Aniga marka waxaan dhihi karaa caadada xun iyo Soomaali dadka ay kula dhaqanto waxa weeye dhaqan midka ugu xun, ugu fool xun ummadi ku dhaqanto waa. Waxaan qabaa inuu ka xun yahay cubuudiyadii is-addoonsigii islaamku markuu imaanayay jirtay, cusuurul wusta Oroba ka jirtay iyo iqdaaciyiintii dadkii beeraha dad ku shaqaysan jirtay. Midabta koorka hadda Koonfur Afrika iyo Ruduusi iyo dhulkan ka jira inuu ka xun yahay ayaan qabaa. Qofaa igu inkiri kara see uu midabta koor uga xun yahay? Qofka South Africa jooga gaal ku soo duulaa xaqiraya maahane, dadkii bani jinsihi waa ka guursanaya, waa la dhaqmaya, waa walaalihiis. Laakiin qofka Soomaaliga oo dadkaana kan ku qabiil ah oo la dhashay qabiilkaasoo wax ka sheeganaya. Anigaan idinla hadlayo, mandiqada aan ku dhashay laf waxaa jirta awooyga lixaad ama toddobaad iiga soo dhacay, nasab fulaan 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 Maxamuud ay ka soo dhacaan. Dadka ka qurxa badan, ka caqli badan waa midgaan. Maxaa midgaan looga dhigay? Ciddayba ka tirsan yihiin. Maalinuu bakti cunaa la leeyahay. Waa dulmi. Gabar laga guursan maayo, waxba loo samayn maayo. Aniga mandaqada aan ku soo karay bis gabdhaha lagama guursan jirin, laakiin cuntada waa la cuni jiray. Beri kale anoo xero waan mandiqo kala tegey, qur-aanka dhiganayo, dugsigii macallinka aan dhiganayo meeshii waxaa lagu qabay waxaan Soomaalidu alla bari ay yidhaahdaan. Dadkii yaa xeeradii loo dhigay. Dugsiga maxaa nala dhigta? Nin dadkaas ka mida wiilkiisa nala dhigta. Odaga iyo wiilkiisii meesha yimaadeen. Dadkii xeeradiyaa loo safaa, ayagii waa la weeldu halkaas fadhi. Hadda waxaad moodaa inaan indhahayga ku arkaayo dadkii dhammaan marka oda hebel iyo wiilkiisa maa wax loo dhigaa la leeyahy. Heerkaasaa la gaaray sidii eygii in maanta ma arkaysaa loo duwo. Marka waxa waaye qofkan apartheidka iyo ku nool iyo midabta koorka waxaa waaye dad debadda ka yimid oo gumaysanaya dadkiisii waa la mid waa. Waxaa kaloo kaaga daran oo Carabta ummadaha kale ay yihiin, qofka la xaqiro dabaqada hoose u yaqaaniin, hadduu tacliim barto doctor brofesor jaamacadeed uu noqdo, hadduu caalim noqdo uu diin ou barto, hadduu siyaasi uu noqdo, wasiir ama madaxweyne ama naa'ibu ra'iis uu noqdo, beeh aa la leeyahay waaba ka baxaya, ama Masaarida ama Hindida ama ayi mujtamac, xataa Carabta. Niman hadda sharikad waaweyn leh oo dee boqorrada la kifaax, waxaa la yidhi waagii hore waxaa dad xoogaa, laakiin markay maal yeesheen khalaas magacii waa ka haray. Soomaali haddaanay madaxweyne hadduu noqdo, madaxweyne ku-xigeen, wasiir, caalim hadduu noqdo, waa daba yaalla. Nin baa macallin noqdo, dadkaas la xaqiraa. Dadkii maxay dhahayn? Sheekh Midgaan ama macallin Midgaan la leeyahy. War yaakhay, xaggee looga hara? Ummadaha kale qofku waaba ka xoroobi karaa, laakiin Soomaali meel looga garbaxa lama arko. Ninkii wasiir madaxweyne hadduu noqdo, gabadha ha igu guurin. Wasiir hadduu noqdo may. Shiikha taqiga hadduu noqdo, nin ninkaas ka mida waa kutub akhri jiray, mid kalaa dicaaydaynaya, waxuu dhahay digay kulaa biyo maku daahir noqdaa kulaha. Macnaa ninkan asalkiisuu midgaan ahayo, haddii uu maanta ma arkaysaa cilmi uu barto ma daahir noqonayo. Waa dulun ijtimaaci. Dadkaas marka waxay dad aad u caqalaa wey inay horta sunnaac yihiin oo dad farshaxnaa inay yihiin waa la ogyahay. Waa dad dakiyiin ah. Qisaa dhacday aan kaga sheekayna, nin ka mida dakihiisa asagoo wanted ah oo lagu haysto dembi isticmaarka uu ku haysto ayuu ka fakaday. Qisadaas mandiqadeenna mashhuuray ka tahay. Nin waxaa jiray gaal aho sarkaal ah, Talyaanigii, gabdhow fara xumayn jiray. Dadkeeda Soomaalida dulligaan ma asiibine, dad khiiro lehay ahaayeene. Waxaa la ninkan xunkaa gaalkaan iska toosino, raggaa loo saaray, waa la disay. Adiga hadhow itihaamaad ninaa farta lagu soo fiiqay. Ninkan Kaariya la yidhahda waa dadkan ay dadku xaqiraan, laakiin waa nin daki ah. Markii Boolisku yimidoo baabuurkii lagu soo qaado, sacab or iska tuntay. War maxaa or la tumanay? Wallaahi inaan la iga maarmin waa u malaynaayo kulaha oo dowladdu isoo doonayso. War heedhe, aniga hadda madaxweyne ma noqone, wasiir mase dibutaatiya layga dhiga. Wuxuu iska dhigaya axmaq. Waa la waday meeshii rejistara obiyaa la dhihi jiraa la geeyey. Magacaa? Magacayga wuxuu dhahay Dabanabjad Foolbiira la yidhahda. Muxuu ka wadaa dabanabjadka? Waxuu ka wadaa sarwaal dabagaabkii gaalka uu qabay, foolbiirna waa khamradii uu cabayay. Saa la yidhi gaalkii hebel ahaa daldaloo la dhihi jiray wax ma ka dish? Madaxu intuu qabsado kulaha, gaal miyaa la dili karaa? Ninka gaal dilo qooroweyda mana cadde mana madoobey ma gaduudan yahow dhah. Dembigii dhammaan waa iska leexiyey. Waxaa la yidhi maalintaa iyo maalintaa xaggee joogtay? Wuxuu yidhi lug hayreeyaan kuu fadhiyaa yidhi oon biciid gaashaanlaa ku qatay. Lug hayrey waxaa ka wadaa gaalka sarajoog uu ku kaadshaa, lugtiisii kayrka waa kaadida, lugtii kaadida lahaayoo ku fadhiya. Gaashaanlana waa garaadadiisii. Markii dambe milatarigu waa qaatayno jirkaaba loo bixiyey. Ninaa la socday, magacaa la yidhi? Iimaan yidhi. Iimaanka alle waa u digaya. Markaas wuxuu rabaa magaciisa inuu gedelo. Waxaa la yidhi war axmaqaa naga sii daaya ninkaa, bal fiiri taagtiiga uu ku fukaday. Marna geel badanuu lahaa. War xaali geelan xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi cidaan yaa tahay dhihina isiyo, ilaah baa ii quura, idinka ima quurtaan, waa midgaanaad ii leedihiin u dha. Dadkaa marka dad aad iyo aad u adkiya u hawaayo. Waxaan u soo daadegaynaa marka insha Allahu tacaala muxaadaradii way dhammaatee, mushkiladaa xal ma leenahay? Ma xallin karnaa mase waa ka aamusnaa? Oo sidii hadda aabbayaalkii iyo wadaadadii laga dhaxlay saxwadiina guruubyaalkeeda kala duwanba ayna soo qaadan. Waxaan u malaynayaa qof muxaadaro kusa mar qof siyaasi oo meelo kalima nana ka yidhi waa maqasheen, laakiin way yar tahay mawduucan qof u soo daadegay. Ma la xalli karaa? Aniga waxaan qabaa in la xalli karo. Khidada lagu xalliyana waa keenaya insha Allahu tacaala. Bilaahi naga aqbalo subxaana wa tacaala. Dee waxaa dhici karta kelimo la yidhi oo xaqa Ilaahay dadka inuu ku anfaco. Waxaana qabaa dadka in loo gurmado oo dulmka laga xoreeyo inay wax weyn ay tahay, oy la ajar eg tahay ama ka ajar badan tahay addoommo la xoreeyo. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salatu slam: man actaqa raqabatan mu'minatan, qofkii luqun mu'minaa xoreeya, actaqa Allaahu, Ilaahay wou xoreeya, bikulli arbin minhaa arban minhu oo min annaar ayuu ku xoreeya, xataa inahu la yactiqu lyada bilyad ayuu ku xoreeya, wa birijli rijl wa bilfarji alfarj, cawrada xataa cawrada. Xadiidkan nin taabiciyoo Abu Hurayre ka baqlay ayaa wuxuu u sheegay Cali bnu Lxusein Zayn Alcaabidiin, ninka ahlu beytka oo sharafta badnaa. Habiin tarjamadiisa ninka haddii laga sheeko iska ooyi lahayde qiimaha iyo taqwada. Waa ninka guri isagoo gubanaya la yidhi: yabna binti rasuulillah, war dabka kacaa la yidhi. Salaaddii uu isaga jira, dabkiia iska da war dabka maxaa waa carari weyse? Waxau dhahay naartii aakharaan mashquul ku ahaayoo dhahay, annagana weriir haddoo naxo qajuqjujuq aan iska leena, Allah almustacaan. Markaasuu yidhi ma adiga Abu Hureyre ka maqlaa isagoo rasuul ka sheekaynaya addoon malaayiin la siisto meeshii ku xoreeyey? Aniga waxaan qabaa hal addoonoo la xoreeya waxaa ka fadli badan dadkaa dulmiga iyo maanta maalin in laga xoreeyo. Waxaan maqlay qiso oo la ii sheegay muxaadaradan markaan jeediyey, nin abwaanahoo la yaqaano iyo mid kaloo asaguna abwaanahoo fannaana meel iskala shaqayn jiray. Midka waa dadkan kale ay Soomaalidu xaqirto magacyaalka oo dulumkaa u bixiyaan. Ninkan mar kastaba waa caraysan yahay, istuuf waxay dhahaan waay. Wuxuu dhi adiga markasta maxaa kaa caraysiiyey? Markaasuu wuxuu ku yidhi niyahow, one day, hal maalin haddaa midgaan noqon lahayd, waxa dhibka aan dareemayo waa dareemi laheedow dhah. Ilaa meel wejigii aad ka soo baxdaba lagu hujuumaayo, lagu sharafta lagaa tiirayo, see u farxaysaa? Hadda nin walbaba markaan hadda zamankan gabdhihiyaa badan, qof walbaba intaasoo gabdhooda hor joogta. Markuu intaasoo shaab oo Soomaaliyahoo kala duwan qabaa'il ay gabdhihiisa uu qof walkii ka soo doona uu siinayo, dee irtaaxuu ku noolyahay. Xera markaad ku wadantoo la yidhahdo gabadhaada si kastay u qurxoontahay, shiiqad ay tahay, xaafidulqur'aan waa gabadhii fulaan, may gacanta laga taagto. Adigii wiilkaaga hadduu gabar doonto aan loo guurinayn, adiga aan loo guurinaynin, maaragtay wax kastoo markas ijtimaaciyo lagu xaqirayo, maadaa tashcur? Maxaa dareemaysa adiga? Ilaa bini aadamku waa damiir waa.
Dadkaa marka in mushkilada laga xoreeyo. Kolley aniga waxaan ku arkaa sida ugu wanaagsan waxaa weeye, dowlad iyo madax waxba kama qaban karto. Waxa wax ka qaban kara kaaba qabiilada ama nabadoonas iyo ugaasyaalka. Hadday qolo walba, qabiil walba, culummadeeda iyo khiyaarta iyo tujaarta iyo qabiilada ugaasada ay shiraan, ee culummada iyo dadka siyaasiyiinta ay soo cardeen, war dulumkan adduunyada lagama yaqaan, wax jirana ma ahan, dadkaani waa dad nasaba, waa Soomaali, waa muslimiin, limaada istaxlaltum acraadahum? Ee go'aan lagu gaaro qabiilo walbaba qoyskaas ka dhashay oo la jooga ay dhahaan, go'aan ay gaaraan, qabiilkaas waa laga guursan karaa, waana nasab. Weliba Soomaalidu waxay samayn jireen, haddii ugaaska iyo ay go'aan gaaraan, waa hadidi jireen, waa habaari jireen qabiilkaas, ninkii waxaas iyo waxaas khilaafa suulkii gorayoo gaabto Allaha ka dhigo, macnaa ha farcanmin waay. Soomaalidu waa ka cabsadaan in la yidhaahdo ha farcanmin. Haddii saas la dhihi lahaa, inta ugaasyaalku soo gooya, nimankaas qabiil kama yihiin, ninkii xaqira, ninkii gabar u diida, ninkii maaragtay gabadh ka guursan waaye ama xaqirahay, maaragtay suulkii gorayoo gaabta Allaha ka dhigo ay dhahaan, wallaahi qabaa'ilka dhan way cabsan lahaayeen. Amaa dawlad iyo madaxweyne waxba kama qaban karo. Kacaankii hadda qabiilaan baabi'ina waa yiri, puh, meesha lagama soo qaadin. Muxaadaraad wadaaddo ay meel kaga jeediyaanna waxba kama soconaayaan. Wallah waa lagu raaxaysanaya bis meesha ka wad. Dulumkan ijtimaaciga ahaa socda. Waxaana qabaa mushkilada hadda Soomaalidu ay la baaba'ayso cuquubada meeshay ka timid inay halkaas tahay. Ani marka waxaan u soo jeedinayaa hadalkan in maaragtay wadaad uun muxaadaro uu jeediye aan laga dhigina, hadalkan kolley waa hadal xaqe, in Soomaalida mujtamaceeda kala duwan, culummada iyo tujaarta iyo mas'uuliyiinta, xataa suugaanyahanada iyo fannaaniinta, dhammaan inay ka qayb qaataan dulumkan sidii loo jooji lahaa. Midda ugu fiicanna qabiil walba oo meel dega ugaaskoodu iyo kaaba qabiiladoodu inay tawqiiciyaan, ay dhahaan dadkaasi waa annaga waayo, qof weeldubi karana lama arko. Haddii ay yidhahdaan arrintaas way socon lahayd. Calaa kulli xaal, waa soo gudbiyey. Aniga lafteedu berigii maxkamadu ay qabsadeen Xamaraan joogay, waxaa igu soo dhaqday mandiqadii aan ku dhashay inaan tago, odayaalkii iyo aan maaragtay martiqaad aan u sameeyo, markaas aan mawduucan aan ku baraarujiyo. Mawduucan wax badan aan ku fekerayo, inkastoona saan u diyaarin. Hamiinkaan mawduucan diyaarinaya, hamiinkaan ma seexan markaan qoraayo, hamiinkii o dhan aan ku soo jeeday. Laakiin isla markiiba dee maxaaradii iyo wixii baa dhulka soo galay, de meel wax laga bilaababa maanta ma aysan ma lahayn. Laakiin hadda alxamdulilah fikraddii way sii weynaatay, mawduucii waa kana kolley warbaahinta iyo YouTube-ka iyo Facebooka kolley waa geli doontaan, dadka u qaybi doontaan. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kelimada aan jeedinaayo Ilahay inuu ikhlaas darti uga dhigo, iyo dadka muslimiinta oo la dulmiyey inuu ku anfaco, dadkaa kaloo muslimiinta oo dulmiga ku dhex jirana inay dulmigaas Ilaahay uga joojiyo. Ilaa waa maxay? Qofka daalimka iyo madluumka waxaan u moodnaa madluumku inuu dhib badan yahay, laakiin daalimkaa dhib badan. Ilaa qofka madluumka Ilaaha u gargaara, dacwadiisana waa mustajaabo waa. Marka bal adiga ninkaa ka soo qaadi yidhi, war adiga dhibka aan dareemayo waxaad dareemi lahayd hal maalin leh haddaad midgaan noqotid, markaasaad dareemi lahayd. Bal arrintaa wax ku qiyaas qaata, Ilaahay hanugu anfaco. Wasala Allahu calaa Maxamedin waali saxbi.